Dalka Itoobiya, cutubkii colaadda ee gobolka Tigreega ayaa la laabay. Shimbiraha nabadda ayaana dulmaray beerta xorriyadda ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, oo ay ka dhacday xaflad loogu yeeray gunaanadkii cutubkii dagaalka ee Tigreega. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ergooyin kaalin mugla ka qaatay heshiiskii Pretoria ee sanadkii 2022-kii lagu soo gunaanaday colaadda, heshiiskina uu dhex maray dhinacyada fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Mas-uuliyiinta ka qayb galay madasha waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee Nigeria, ergeyga Midowga Afrika, guddoomiyaha Midowga Afrika, wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika iyo ergeyga Geeska Afrika ee Maraykanka. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa ergooyinka uga mahadcelisay qof walba kaalintii uu ku lahaa daminta colaadda, heshiiskii nabadda iyo gunaanadka cutubkaasi colaadeed ee la laabay. Maxamed Ciise ayaa la jooga. Maxamed, Addis Ababa waxaa ka dhacay munaasabad ballaaran oo sida haddaan sheegnayba ahayd in la dhammaadka colaadii gobolka waqooyiga Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hadlay, muxuu ku sifeeyey in colaaddu ay soo dhamaatay?
Runtii Baashe, waa milestone ama marxalad kaloo muhiima oo dalka Etoobiya uu galay. Shalay oo Axad ahayd, Friendship Park ama beerta saaxiibtinimada ee xorriyadda ee Addis Ababa ku taalla yaa lagu soo gunaanaday heshiiskii Etoobiya iyo fallaagadii TPLF oo 2 sano dagaalamayey ama dagaal waqooyiga Itoobiyaba saameyn weyn ku yeeshay. Heshiiskii markii hore lagu gaaray Pretoria, South Africa, kadibna Nairobi, Kenya, kadibna Etoobiya la iskula tegay Maqale iyo Etoobiya gudaheeda ayaa maanta lasoo gunaanaday. Waxaa kasoo qeyb galay madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo oo hogaaminayey wadahadalkaas, madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta oo hogaaminayey, Midowga Africa iyo ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanka Mike Hammer. Intuba way kasoo qayb galeen. Marka waxay ahayd munaasabad lagu sagootinayo dadkii nabadda dhexdhexaadinta ka qayb qaatay, ragga odayaasha ah oo bilado lagu siinayo iyo mahadnaq, caalamka iyo Etoobiya gudaheedana loogu sheegayo inay heshiiyeen, isla markaana dadkii diriirta u dhexaysa oo dowladda Etoobiya iyo fallaagada TPLF uu mid walba sheegayo in heshiiska intii hadda ay soo gaadhay meel fiican ay marayso, inta dhimanna ay daacad ka tahay oo ay ku dhammaynayaan nabad. Qolo walbaana waxay sheegaysaa inaan nabad wax lagu doorsado. Getachew Reda oo ah kusimaha madaxweynaha Tigreyga oo ah ninkii colaadda hogaaminayey, runtii wuxuu mahadnaq u jeediyey oo yidhi: "Uma baran," buu yidhi, "afkaygu inaan dhaho Abiy baa waxaan sameeyey, laakiin Abiy waxyaabaha uu sameeyey iyo hawshan siduu u gutay iyo siduu uga dhabeeyey, runtii isaga la-aantii mayna dhacdeen," buu yidhi. "Annagana waxaa naga aan kaga dhabaynaynaa inaan nabad aan ku noolaano, Etoobiya aan xoojino." Abiy laftiisu wuxuu yidhi taariikhda Etoobiya xanuunka badan inaan cashar ka baranno, aynu nabad ka shaqayno, wada hadal wax walba ku dhammayno. 2 sano oon dagaalamayno, 20 sano oo aynu wada hadlayno ayaa ka fiican. Marka waxaa aada loo weyneynayey in Etoobiya ay ku guuleysatay soo afjarto colaad.
inay soo afjarto Dagaal qaraar oo sanooyin socday oo wax walba laysku adeegsaday, halka sifo aad sheegtay oo ahaa in Itoobiyaanku ay go-aansan inaan faragelin shisheeye aysan gudaha inta badan awood ku yeelan. Afrikada kale maxay ka baran kartaa colaaduhu iminka kuwa ay ka taagan yihiin, oo Suudaan oo kale iminka laba generaal ay isku hayaan, ku dagaalamayaan, meelo kaloo badan oo colaada ka jiraan? Maxay colaadda Etoobiya Afrikaanku ay ka baran karaan marka la fiiriyo hadday colaad dhacdo, jihada xalka loo aadi karo ee faragelinada banaanka ka imaanaya la iska yaray? Taa maxay ka baran karayaan Afrikaanka kale si kooban?
Wallaahi runtii cashar badan baa laga baran karaa. Xafladda shalay ka dhacaysa Addis Ababa, madaxdii Afrikaanka ee ka hadlay ee nabadayntana ka qayb qaatay, African Union ugu horreeyeen, madaxdii hadda halkaa kasoo qayb gashay, kulligood hadal bay ka jeediyeen ay Suudaanna u dirayaan oo ay dhahayaan heshiiskan la gaadhay, waayo colaadda waqooyiga ka aloosnayd marxalad adag bay gaadhay. Waxay gaadhay reer galbeedku marxalad ay dabada ka riixayaan bay gaadhay, marxalad waxay gaadhay laleeyahay Addis Ababa berri la qabsanayaa, inuuna state collapse dhicin oo burbur dhicin intaasoo malaayiina burburiya. Waxay u arkaan madaxda Africa Union ee meesha isugu yimid inay moral u noqon karto oo Suudaan ay ku leedahay Wada hadal differenceskiina iyo waxaad ku kala duwan tihiin ku xalliya, sida hadda Ethiopia oo kale.
Wada hadal ku
Marka hadduu nidaamka noocani uu xoogaysto, runtii faragelintu inta badan shisheeyaha kaaga imaanaysa wanaag ma wada inta badan. Marka dadka Afrikaanka, inagu aynu ka mid nahay, weliba Soomaaliya exampleka weyn u noqonaysa, maadaama dowladda dhexe ayna haysanin hanaanka noocan oo kale ah ee aad ku qasban tahay ninkaa isdagaalayseen inaad wada hadashaan, inaad Xal Afrika dhexdeeda la gaadho.
Oo wada fadhiistaan, wada shaqaysaan.
Waxa weeyaan waddo fiican oo bilaamatay weeyaan. Maanta waxyaabaha cajiibka waxay ahayd inta xafladdu socotay, madaxdii shalay colka ahayd warbaahinta ku dagaalamayey, hubka ku dagaalamayey, aan is arki karin ayaa midba midka kale ag fadhiyey, maadaama hal dal laga wada mid yahay.
Oo wada
Marka nin walba wuxuu ku qanacsan yahay haddii umbrellada la wada harsanayo in wixii dhiman wada hadal lagu dhameeyo.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka sheegay xafladii lagu soo gunaanaday colaadda Tigreega lagu qabtay magaalada Addis Ababa in jabhadda la yidhaahdo Ola ee dhinaca Oramada ay ka go'day OLF. Jabhadda la yidhaahdo sanadkii 2018-kii heshiis ay la gashay dowladda. Ola ayaa diiday inay hubka dhigto, islamarkaana dagaallo hubaysan ay ka bilowday gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in wadahadallo ay u socdaan jabhadda Ola, lana doonayo in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, is-afgarad, isqancin iyo tanaasul.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.